Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka iyo taliyaha booliiska waa taliyaha Booliiska gobolka Banaadir oo wadajir u gaaray deegaan lagu wada dagaalamay oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Caalamka intiisa kale qodobadan saaka idin haya waxaa ugu dooroon. Ku dhawaad 20 tahriibayaal ahaa oo xabaalwadareedkooda laga helay dalka Liibiya.
Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Inta aad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warkeena subax ee Raadiya Hiiraanweyn. Saaki waa subaxnimo Axadda, taariikhduna waa 24-ka Maarso 2024-ka. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan, waxaana saaka idii ambaqaadeeda warkan oo faahfaahsan Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilowna dhegeystayaal sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxa uu xilkii dhaafiyey muddo sanad ka yar guddoomiyihii gobolka Hiiraan, halka mas-uul cusub lasoo magacaabay. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa xilkii looga qaaday gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow, waxaana loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Muuse Salaad Wehli oo ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Hirshabelle. Isbeddelkan lagu sameeyey maamulka ayaana la xiriirtay xilli mas'uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan Hirshabelle dagaal looga saaray magaalada Beledweyne kadib xiisada muddooyinkii ugu dambeeyey ka jira gobolka Hiiraan. 18-kii Juun ee bartamihii sanadkii hore ayay ahayd markii xilkan loo magacaabay Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow, iyadoona laga qaaday Cali Jeyte Cusmaan oo muddo ka badan 3 sano xilkaasi hayay, iyadoona isqabqabsi khilaaf xoog leh uu ka bilowday magaalada Beledweyne. Odayaal dhaqan iyo waxgarad ayaa xilligaasi ku baxay si loo qaboojiyay xiisadda, iyadoona lagu guuleystay. Inta badan isbeddelka marka lagu sameeyo hoggaanka gobolka Hiiraan ma aqbalaan mas'uuliyiinta xilalka laga qaado, iyagoona muddo muujiyay in ay ku dhawaaqaan maamul kale oo kasoo horjeeda Hirshabelle. Beledweyne sanadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacaya banaanbaxyo iyo dagaallo inta badan la xiriira Hirshabelle, kuwaasoo ay sameynayeen mas'uuliyiin xilalkooda waaye iyo shacab taabacsan. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa inta badan dhibaatooyin ku qaba isbeddelka maamul ee ka dhaca gobolka, taasoo saameyn ku yeelata ganacsiga iyo goobaha waxbarashada maadaama xiisada ay bilowdaan. Tallaabada xalay xilka looga qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow ma noqon doonaa mid aqbala mise waa uu kasoo horjeesan doonaa siday hore u sameeyeen mas'uuliyiintii isaga ka horreeyay ee gobolka maamulayay ee iyagana xilka markii laga qaaday diidmo muujinayay.
Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya aad buu u mahadsan yahay. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Dayax Cabdi Cabdulle iyo taliyaha qeybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Macalin Mahdi ayaa gaaray deegaanka Dhanaane ee Shabeellada Hoose, iyagoo ciidanka qaranka ku ammaanay sida ay ugu jilba dhigeen dagaalkii ka yimid dhinaca Al-Shabaab. Saraakiishan ayaa kormeeray goobihii ay Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku wada dagaalameen, waxaana saraakiisha ciidanku ay sii raad joogeen xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarka kusoo qaaday deegaanada Jilib Markii Dhanaan ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa goor sii horreysay faahfaahin ka soo saaray weerarkaasi ka dhacay deegaanka Dhanaane. Taliska militariga Soomaaliya waxa uu afka ku dhuftay in dagaalkaas oo dhinaca Al-Shabaab ka yimid ay si buuxda isaga difaaceen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weerar qaraxyo ku bilowday ayaa Al-Shabaab ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen ciidamada dowladda dhowr deegaan oo hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal culus oo Al-Shabaab khasaare culus lagu gaarsiiyey. Sidoo kale dowladda ayaa looga dilay askar iyo saraakiil muhiim ahaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin Caddo oo la hadlayay warbaahinta dowladda si gaara codka ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ka hortageen ciidanka militariga oo kaashanaya kuwa boliis militaro, iyagoo qayb ka ah howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale taliyaha ayaa xaqiijiyey in dagaalkaasi jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda, isagoo intaa ku darin ciidamadu ay hayeen xogta weerarkaasi. Waxa uu sidoo kale intaasi kusii daray in khasaaraha gaari Shabaabku uu tirabeel yahay, balse ay soo bandhigi doonaan xogta rasmiga ah ee waxyeelada gaartay. Saraakiisha ku geeriyootay dagaalkaasi waxaa ka mid ahaa sarkaal sare oo lagu magacaabo Gaashaanle Liibaan Maxamed Cabdulle Liibaan Galcad waa Golcad, kaas oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada boliis militaro ee lagu soo tababaray amaba si weyn uga qayb qaadanayay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Dayax Cabdi Cabdulle ayaa kula dardaarmay saraakiisha uu maanta ugu booqday furimaha dagaal ee gobolka Shabeellada Dhexe in la xajiyo ammaanka, islamarkaana dowladdu ay dooneyso in la taageero ciidankaas si amniga loo sii laba jibaaro. Dhinaca kalena war murtida ayaa laga soo saaray shirkii madaxweynayaashii hore ee dalka iyo hogaamiyaha Puntland uga soconayay magaalada Garowe. Faahfaahinta warkan Maxamed Bareere Xaamud ayaa soo jeedinaya.
War-saxaafadeed ka kooban 9 qodob ayaa laga soo saaray shirkii wadatashiga ee magaalada Garowe uga socday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo diiradda lagu saaray marxaladda dalka iyo arrimaha siyaasad ahaan la isku hayo sida dastuurka. Dagaalka Al-Shabaab ayaa lagu bogaadiyey bayaankani, waxaa lagu mahad celiyey ciidanka xoogga dalka, waxayna dul istaageen dayac ay sheegeen in ciidanku wajahayo iyo halis soo wajahday midnimada dalka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War murtiyeed wada jir ah oo madaxweynayaashii hore ee dalka ay ka soo saareen kulamo wadatashi ay ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka ambaqaadaya doorka kaga aadan xoojinta midnimada iyo wadajirka dowladnimada Soomaaliyeed ayaa kulamo wadatashi ah kula qaatay magaalada Garowe madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni muddadii u dhaxaysay 21kii Maarso iyo 23kii Maarso 2024. Labada madaxweyne oo ka walaacsan saameynta khilaafka arrimaha dastuuriga, xaaladda amni ee dalka, khasaaraha ka dhashay weeraradii cadowga uu ku beegsanayo ciidamadeenna iyo duruufaha halista ku ah jiritaanka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo saareen qodobada tan. 1, madaxdu waxa ay bogaadinayaan dadaalada nafhurnimada ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku wajahayaan argagixisada Al-Shabaab, iyaga oo shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey dhammaan haliyadii ku shahiiday difaaca dalka. 2, madaxweynayaashu waxa ay adkeeyeen dadaaladii muddada soo socday ee lagu bixiyey dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen in ay dib ugu laabato dhabbaha dhismaha ciidanka iyo dib u xoreynta, iyadoo loo dhammaystirayo ciidamada, agabka, qorshaha iyo saanadda ay u baahan yihiin si ay u xoreeyaan dalka. 3, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay la wadaageen madaxweynaha Puntland natiijada iyo caqabadaha waanwaantii ay ku jireen ee ku salaysnayd khilaafkii dowladda federaalka iyo Puntland ee arrimaha dastuurka la xiriira. 4, labada madaxweyne waxa ay ka xun yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiiday ballantii ku salaysneyd iyo soo dhoweyntii labada dhinac Taas oo markii hore erge ahaan uu uga codsaday in ay u tagaan Garowe kana soo shaqeeyaan xalinta khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. 5, labada madaxweyne waxa ay sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan soo dhoweynta wadajirka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, waxayna soo jeedinayaan qabsoomidda shir wadatashi oo ku aadan xaaladda adag iyo duruufaha khatarta ah ee ku xeeran midnimada iyo qarannimada dalka. 6, madaxdu waxay isku afgarteen in la sameeyo guddi qabanqaabo shirweyne wadatashi oo ka shaqeeya farsamada iyo qabsoomidda shirka. 7, labada madaxweyne waxa ay ku celiyeen mowqifka adag ee ay ka taagan yihiin qorshaha aan sharciga ahayn ee lagu bedelayo dastuurka dalka, kaas oo halis gelinaya dadnimada iyo midnimada dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodaba. 8, madaxdu waxay fariin u direen guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyaga oo kula dardaarmaya in ay ka fogaadaan wax kasta oo kala qaybinaya midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, ayna ka joogsadaan hanaanka aan waafaqsanayn sharciga ee lagu bedelayo dastuurka dalka. 9, madaxdu waxay uga digayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku sii socdo dhabbahan qardajeexa ah ee bedelidda dastuurka, waxayna u soo jeedinayaan inuu ku laabto jidkii sharciga ahaa ee wadar ogolka, ilaaliyana dastuurka uu ku dhaartay. Ugu dambeyntii, labada madaxweyne waxay u mahadcelinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, golayaasha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland soo dhoweynta diiran iyo sidii martigelinta wanaagsan ay ugu sameeyeen. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, aada buu u mahadsan yahay Maxamed Bareere Xaamud oo faahfaahinta warkaa soo jeedinaya. Dowladdu waxay faahfaahin ka soo saartay rag la sheegay in loo soo qabtay weerarkii hotelka Israel ay ka geysteen xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Shukri Bareere Xaamud.
Hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku haya galka baarista weerarkii Al-Shabaab ka geysteen Hotel SYL ayaa waxay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen 16 eedeysane oo ku lug lahaa weerarkaas. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u qornaa sidan: Dowladda Soomaaliya oo ku guuleysatay inay gacanta ku soo dhigto shabakadii ka dambeysay weerarkii Hotel SYL. Hay'adaha ammaanka ee dowladda oo gacanta ku haya galbaariseedka weerarka naflacaariga ah ee khawaarijta ay ka geysteen Hotel SYL ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen 16 eedeysane oo ku lug lahaa weerarkaas. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa ku guuleysatay inay soo qabato Cabdinaasir Daahir Nuur oo ahaa shaqsigii suurtageliyay in magaalada ay soo galaan gawaarida falka argagixiso lagu geystay. Sidoo kale dadka la qabtay waxaa ka mid ah ilaa iyo afar eedeysane oo ku diiwaan gashan milkiyadda labada gaari ee khawaarijtu u adeegsatay weerarkii Hotel SYL. Waxaa kale oo baarista ay ku socotaa shan xubnood oo ka tirsan ciidanka ammaanka dowladda, kuwaas oo ka shaqeynayay baraha baarista ee khawaarijtu ay kasoo gudbiyeen qaraxyada. Shacabka Soomaaliyeed waxaa lala wadaagi doonaa cadeymo dhammaystiran kuwaas oo muujinaya dhagarta shabakadan khawaarijta ah iyo gungaarka hay'adaha baarista. Dhammaan shabakada khawaarijta ee la qabtay iyo eedeysanayaasha kale ee loo haysto kiiskan waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda shaqada ku leh, waxaana ay hortagi doonaan cadaaladda, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saartay dowladda.
Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn ee la socotaan intaasina waa qodobadii gudaha dhegeystayaal. Markana dibadda haddii aynu eegno, ku dhawaad 20 ayaa meydadkooda laga helay oo ahaa tahriibayaal dalka Liibiya, waxaana xabaala-wadareedyadaasi la sheegay in ay markaasi yihiin kuwo cusub oo u muuqanayo dad dhowaan halkaas lagu aasay. Dowladda Liibiya ayaa sheegtay in markaasi aysan macluumaad dheeraad ah ka haynin raggaas iyo sida ay ugu dhinteen, waxaase hay'adda socdaalka dunidu ay sheegtay in raggan ay saxaraha markaasi ku nufaayeen iyo qaarkood oo baddu ay markaasi hore u qaaday. Sidoo kale waxaa la sheegay in labadood baaritaano dheeraad ah oo ku saabsan haddii ay jiraan dad intan ka badan oo iyaguna sidan oo kale xabaal wadareed loogu aasay aagga goobta markaasi laga helay xabaal wadareedkan oo hadda ka badan ku dhawaada markaasi 15. Waxaa sidoo kale warka ka soo baxay hay'adda socdaalka adduunka lagu sheegay inay si dhow uga warhayaan oo ay baaritaano intaas ka badan sameyn doonaan. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal saaka waa naga intaa. Ciddii uu sheego hiiraaweyn.net ama .com. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.